Moralku ka shaqeeya qofka bini'aadanka, bodyga kama shaqeeyo. Marka waxaa la rabaa inaad tababarkaa dee sidii hilaacay u gudataan, insha Allahu tacaala. Hore waa iskula dardaarnay, kabacdina waa lasla dardaarmi doonaa. Meeshaan dee inaan qodbo dheer ka soo jeedino oo wixiina ogeyn la inii sheego meeshaa ma taala runtii. Qofka marka in maamurigiisa uu dib u soo celiyo oo xasuustiisa dib u soo celiyo oo jirkiisa diyaar gareeyo, markaasuu qofku dagaal wax ka tari karaa, shaqada loo dirana wax ka tari karaa. Laakiin haddaynu iska soo toosno, waajibaadka caadiga ah oo ciidanka aan qabanno, duruustii ciidanka iyo dishibliinka meeshu ka baxaya. Sidaa daraaddeed marka waxaan loogu talagalay oo juhdigaa loo bixinaya inaan muddada daabkeeda uusan nagu lumin. Intaa waa isla fahansanaa, soo maa? Intaa waxaan rabaa sida biriqda inaad gudataan oo ciidanka kale aad tusaale u noqotaan oo ciidamada qaranka aad tusaale u noqotaan, maadaama aad ilaaladii madaxda tihiin, madaxtooyada qarankana aan gacanta ku hayno. Suurtagal maahan in nala ku daydaal rabaa oo qofka askariga ah uu annaga aan tusaale naloo soo qaato. Intaas waa isla garana, soo maaha? Insha Allahu tacaala intaas hirgelinayna. Inteenaas haddaan isku duubana intaa hirgelino, wax weyn baa bedeli karnaa.